Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa mar kale iyo waxbarashadeennii dugsiga oo inoo sii socon doonto haddii Ilaahay awoodda la hidmo. Waxaynu qaadan doonaa maanta fasalka afraad, maadada Soomaaliga, gaar ahaan cutubka saddexaad ee heesaha. Waxaynu qaadan doonaa heeso, laba heesood oo isku xiga haddii Ilaahay awoodda la idmo. Heesta koowaad oo ka hadlaysa ardayda dhulkaygaay, oo tilmaamaysa arday baan ahayo, oo tilmaamaysa qiimaha ardayga uu leeyahay, iyo heesta labaad oo ah heesta calanka, oo iyaduna tilmaamaysa calankeenna iyo sida muhiimadda uu leeyahay iyo taariikhda calankeenna tilmaami doonta. Ugu horeyn haddaba haddii aan ku bilaabo heesta koowaad ee arday baan ahayo, marka koowaad waan akhriyi doonaa, mar labaadkana waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala sharax guud inaan ka bixiyo. Markaynu bilaabayna akhriskeeda, waxa weeyaan waxay ka bilaabanaysaa: arday baan ahayo, arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii waddankaan ahayo, waxaan u ordayaa oo ordayaa, dugsiyada u aadaa, inaan aabbo iyo hooyo aabaalkoodii gude, dadaalkii la imiye, Allahayow ii gargaar, Ilaahow ii gargaar. Intaasoo noqonaysa qeybta koowaad, iyo qeybteeda labaad oo sii socota oo odhanaysa iyaduna: arday baan ahayo, iftiinkii arooryaan ahayo, waxaan ordayaa u ordayaa, imtixaan u galaa, inaan aabbo iyo hooyo aabaalkoodii gude. Intaa xasan noqoso dabadeedna dadaalkii la imiye, Allahayow ii gargaar, dadaalkii la imiye, Allahayow ii gargaar. Haddaba markaynu macnaha heesta kusoo noqonno si guud, markaynu usoo bilowno heesta, horena unu sheego, waxay tilmaamaysaa qiimaha ardayga uu leeyahay iyo muhiimadaha ardayga. Dabadeedna waxay ka bilaabmaysaa, markaynu macnaynayno, waxay ka bilaabmi doontaa arday baan ahayo, arday baan ahayo. Labada jeer waxay tilmaamaysaa arday baan ahayo, waxay tilmaamaysaa un wuxuu leeyahay arday baan ahay oo arday baan ahay, macnihii waa arday baan ahay. Dabeedna ubaxii waddankaan ahayo. Ubaxu waxaynu ognahay laba faa'iidaba uu leeyahay. Mid waa mida wuxuu tilmaamaa quruxda geedka. Geedba geed uu ka ubax badan yahay wuu ka qurux badan yahay, geedba geedka uu ka ubax badan yahayna uu kasii qurux badnaanaya. Ma marka labaad ubaxu waa qaybta u qaabilsan geedka taranka iyo geedku inuu sii farabato. Sidaasaa daraaddeed ba ubaxa waddanka ardayda waxaa looga mathaalo dhigay iyadan tusaale waxay la mid tahay uun in ardaygu uu yahay mustaqbalka waddanka. Sababta laba midba uu ku noqdaa waxa weeyaan waa hogaanka beritoola bedelaya hogaanka maanta jooga. Taasi ubax waa loogu tilmaami karaa. Waa marlabaadkee bulsho kastaaba horumarka ay samayso waxaa saldhig iyo beys u ah mar walba waa ardaydiisa weeye. Saa daraaddeed ba ardayda loogu magacaabay ubax, mar walbana loo yidhaahdaa waa ubaxa waddanka. Ubaxii waddankan ahayo buu leeyahay ardaygaasi. Dabadeedna ubaxii waddankan ahayo halkanaa dabeedna wuxuu leeyahay waxaan u ordayaa, ordayaa. Orodku waxaa looga jeedaa waxaan u kalahayaa aroortii oo aan u galaa, dugsiyadana u aadaa buu leeyahay. Oo dabadeedna waxbarashada dugsiyada wayn ogna waxa loo tagaa waa waxbarasha loo tagaa. Maadaama dugsiyada waxbarasho loo tago, wuxuu leeyahay waxaan u ordayaa, macnihii waxaan u kalahaa oo aan aroortii u diyaargaroobaa oo aan u tagaa meel oon dugsigan u aadaaba wax kale maaha eh, waa inaan aabbo iyo hooyo aabaalkoodii guday. Inaan dugsi waxaan u ordayaa, u ordayaa inaan dugsiyada u aadaa inaan aabbo iyo hooyo aabaalkoodii gude. Oo xaqa ugu mudan marka laga yimaado xaqa Ilaahay, xaqa koobaad ee kusoo xigay waxa weeyaan waa xaqa waalidka. Saa daraaddeed baa wuxuu leeyahay inaan aabbo iyo hooyo, labadii aan kasoo farcamay, aabbo iyo hooyo aabaalkoodii gude. Walow aan abaalka waalidka la gudi karayn si kastay tahayba, haddana waxa lagama maarmaana calal aqal inuu qofku soo yaro dhoweeyo abaalkoodii gudo. Markuu qofku aqoon leeyahayna la mid maaha markuu bilaa aqoonta yahay. Saa daraaddeedunba waxaynu leenahay qofku aqoonta markuu leeyahay wuxuu ku dadaalayaa oo uu garanayaa xaqa uu ku leeyahay qof walbaaba, ay ugu horeeyaan labadiisa waalid ee aabbihii iyo hooyadii. Saasuu leeyahay dabtan waxaan u ordayaaba inaan abaalkooda gudo.
Dabadeedna ardaygaasi markuu dhaa abaalkoodii baan gudayaa, wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay dadaalkii la imi. Qofku maadaamuu dadaalo, dadaalkiisa ma tala saaran karo. Si kastuu qofku u dadaalo, waxaa lagama maarmaana tawakul cala Allah. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, inuu qofku Ilaahay tala saarto. Dabeedna wuxuu leeyahay dadaalkii la imiyo, Allahayow ii gargaar, an wixii dadaalkayga ahayd, awooddayda ahayd waan sameeye, Ilaahayow ii gargaar, Ilaahay i garab qabo ayaabuu u jeedaa. Ayuu leeyahay Ilaahay i taageer, Ilaaha ii gargaar. Waa isla iyadunbaa soo noqoto, dadaalkii waan la imid anigu wixii aan dadaali karayay, sababta u dadaalayaana waa inaan aabbe iyo hooyo abaalkoodii gudee, Allahayow ii gargaar buu leeyahay. Dabadeedna kadib intaas markay inta hore noqoto, qaybtan labaad wuxuu leeyahay arday baan ahayo. Still wuxuu tilmaamaya qiimaha ardaynimadiisu ku faanaya, oo wuxuu leeyahay arday baan ahayo. Haddana wuxuu leeyahay dabeetana iftiinkii arooryaan ahayo. Iftiinkaa arooriyo wuxuu isugu mathaalaya amba isugu tusaaleynaya waxay tahay aroortii xilliga qoraxdu soo baxdo, waxa weeyaan xilli habeennimo laga soo baxay, marka waxay nuurisaa adduunkii madowga ku jiray oo dhan bay iftiiminaysaa. Saasuu u leeyahay iftiinkii arooryaan ahay, iftiinkii arooriyo. Sababto isagu wuxuu iftiin u yahayna waa inuu mustaqbalka dadka soo koraya, waa mustaqbalka dadkan maanta jooga beritoole bedeli lahaa. Isaa daraaddeed baa wuxuu u leeyahay iftiinkii arooryaan ahay, taasuu uga jeedaa. Wuxuu leeyahay dabeetana waxaan u ordayayan u ordayaa uun waa isla intii hore un, waxaan u kalahayaa oo aan u dadaalayaa mar walba imtixaanka aan u galaa, mar walba imtixaan aan gala amaba dugsi fasal uu dhammaado, fasalka laga gudbay imtixaanka, waxaan u gelaya waxay tahay inaan aabbo iyo hooyo abaalkoodii gude. Wuxuu leeyahay labadii aan ka soo farcamay ee hooyo iyo aabbo ahaa inaan abaalkoodii guday. Imtixaanka waxaan u gelayaa inaan aabbo iyo hooyo abaalkoodii guday. Oo wuxuu leeyahay aabbihii dhalay iyo hooyadii dhashay inaan abaalkoodii gudo, calal aqala bal wuxuun aan ku soo celiyo. Saasuu leeyahay. Dabeedna abaalkoodii gudee, dadaalkii la imiye waan dadaalay aniguya, Allahayow ii gargaar, wixii karaankayga ahaa waan sameeyey ee Allahayow ii gargaar oo ila qabo ayaaba u jeedaa. Guud ahaan heestaasi waxay tilmaamaysaa qiimaha ardayga iyo inuu ardaygu yahay barta ugu muhiimsan ee hadhow toole bulshada bedesha ama mustaqbalka bulshada barta uu ku xidhan yahay ayaabuu noqdaa. Ciwaankaasi arday baan ahayo, heestaasi guud ahaan intaasay tilmaamaysaa. Haddii haddaba aynuu gudubno heesta labaad, waa heesta calanka. Heesta calanka waxaa sameeyey, Allaha u naxariistay, Xasan Sheekh Muumin, Xasan Sheekh Muumin Godon, oo ku dhashay Borama 1930-aadkiibuu dhashay ayaa la yidhaahdaa. Allaha u naxariistay, waxaan u xijaabtay 2008-dii Oslo, Norway ayaabuu ku geeriyooday Xasan Sheekh Muumin. Heestan calanka waxay tilmaamaysaa, waa hees waxay ka mid tahay heesaha calanku baadisoocda waddan uu kaga duwan yahay waddamada kale ayaabay ka mid tahay. Baadisoocda waddan uu kaga duwan yahay waddamada kale ayaabay ka mid tahay heesta calanku. Waxaa ka mid ah calanka iyo heestiisa iyo waxyaabahaas waa waxyaabaha wadan uu waddan kale kaga duwan yahay. Heestan calankuna waa heesta Somaliland u gaarka ah, qaranka, astaanta qaranka u ah, waana hees ay kaga duwan tahay dhammaan qaramada adduunka oo dhan. Waa hees iskugu jirta duco loo ducaynaya calanka oo waddanka ah, macnihii loo ducaynayo dadkii hore, la xusayo taariikhda, sooyaalka taariikheed ee dhiiggii iyo taariikhdii loo soo maray Somaliland. Waa taariikh wuxuu tilmaamaysaa in wadajir iyo walaalnimo iyo welibana laysku duubnaan. Waa hees tilmaamaysa, waa hees dhammaan ka gedisan heesaha kale oo dhan, maadaama iyadu waxay si toosa ula tacalluqdaa midnimada iyo astaanta qaranka Somaliland bay si gooniya ay u tilmaamaysaa. Waxaa xusid mudan heesta calankan, heesta calankan ku saabsan waxay tilmaam calankeenu guud ahaan sida ugu salaysanta waxa weeye calankeenu maadaama uu ka kooban yahay saddex midab, oo ka ugu sarreeya uu yahay cagaarka, midabka dhexena uu yahay caddaanka, midabka hoosena uu yahay casaanka. Waxay tilmaamaysaa saddexda midab iyo mid walbaaba guud ahaantii waxuu tilmaamaysa, oo tusaale ahaan akhtarka oo kale ama cagaarka tawxiidka ku yaalla oo tilmaamaya in ummadda reer Somaliland ay tahay ummad 100% muslimiina, cagaarku si guud u tilmaamaya isaguna inuu yahay barwaaqo waddanku, iyo caddaanka oo tilmaamaya nabad, xidigta madow oo tilmaamaysa in iyadana maalmo madow Somaliland loo soo maray, casaanka oo tilmaamaya dhiigga isaguna in dhiig Somaliland loo soo daadiyey. Xidigtu mar labaad waxay tilmaamtaa inayna jirin midnimadii shanta Soomaaliyeed ee la doonayay inaysan jirin. Haddaba heesta mar waan ku luuqeyn doonaa iyadoo caadiyan sida loo akhriyo, mar labaadna waxaan u akhriyi doonaa beyd beyd amaba ayaan u akhriyi doonaa, marka saddexaadna macnaha iyo sharaxa guud oo heesta ayaan bixin doonaa. Dabadeedna marka koobaad haddaynu ku luuqeyno waxay noqonaysaa: Samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeye calanka suran bilay dhulkiisa, samo kuwaar iyo bogaadin sugan, hambalyo suuban kugu salaane, samo kuwaar, hambalyo suuban kugu salaane, samo kuwaar. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaane, samo kuwaar, xuskooda dhowrsan kugu salaane, samo kuwaar. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaye dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane. Midnimo, walaalnimo, gobanimo, midnimo, walaalnimo, gobanimo, islaamnimo kugu salaane, samow saamidiyow, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar. Saas waxay noqonaysaa guud ahaan luuqeynteeda heesta marka lagu luuqeynayo. Haddii haddaba aynu caadiyan isku dayno inaynu beydbeyd u akhrino, ka koowaad waxa weeyaan samakuwaar, samakuwaar, samo kuwaar. Ka labaad waa sarreeye calanka suran bilay dhulkiisa, samo kuwaar iyo bogaadin sugan, hambalyo suuban kugu salaane, samo kuwaar. Intaas waa inta hore isku xidhan. Inta labaad waxay tilmaamaysaa geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaane, samo kuwaar. Guulside xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsooniduu mutaystaye dastuurka kugu salaanee, midnimo, midnimo, walaalnimo, goobanimo, islaamnimo kugu salaanee, saama kuwaar, islaamnimo kugu salaanee, sama kuwaar, saamow saamidiyow, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar. Guud ahaan taas waxay noqonaysaa dabeedna iyadaynu caadi u akhrinay. Haddaba sharaxa guud aynu ka bixinayna heesta waa kana, u fiirso. Halkana waxaan ku leeyahay markaynu tilmaamayna heesta samakuwaar, ereyga samo wanaag weeyaan isagu. Samakuwaar markaa calanka loo ducaynaya waa inuu calankoo la leeyahay wanaag kuwaar, oo dadkiiyo waddankaba loo wada ducayn leeyahay wanaag kuwaar oo samakuwaar, samakuwaar oo samakuwaar, oo lagu calinaya waxaa la leeyahay wanaag kuwaar. Sarreeye calanka suran bilay dhulkiisa, sarreeye calanka suran waa calanka bilay dhulkiisa, qurxiyey. Macnihii kelmadda bilay waa qurxin bay bilan oo bilay waa qurxin weeye. Marka waa bilay dhulkiisa, sarreeye calanka suran bilay dhulkiisa, samakuwaar iyo samakuwaar iyo bogaadin sugan, waa hambalyeyn iyo salaan baa loo jeedaa. Hambalyo suuban kugu salaanee samakuwaar. Waxaa la leeyahay calanka intaas dhan la ammaanaya, calankaaga quruxda badan ee waddanka suran ee waddanka qurxiyey aa la leeyahay hambalyo suuban baanu kugu salaanee, samakuwaar. Haddaba intan dambe waxay tilmaamaysaa dhib taariikhdii Somaliland bay tilmaamaysaa ee loo soo maray. Halkana waxaa lagu leeyahay geesiyaashii naftooda u sadqeeyey. Waxaa la leeyahay geesiyaashii waa dadkii u soo huray naftooda weeye. Sadqeyntu waxa weeyaan waa hurid bay noqonaysaa, loo soo huray, u soo gowracay naftooda u huray iyagu Somaliland, qarannimada Somaliland, inay Somaliland qaran ahaato oo madax bannaanaato oo waddan gooniye ahaato, geesiyaal soo majeestayaalah oo taariikhdu in badan ay xusi doonto ayaabaa ka dambeeyey baa la sabab uu Ilaahay uga dhigay. Saa daraaddeed baa qarannimada Somaliland geesiyaasha aan la biqsanayn, aan soo jeesan daraaddood baa xuskooda dhowrsan, raggaa taariikhdooda aan la ilaabeyn, xuskooda inaanu xasuusanno ayaanu calan yahow kugu salaanee samakuwaar. Calan yahow waxaan kugu salaamaynaa, heestaas ayaanu kugu salaamaynaa, raggaa xuskooda inaanu xusno ayaabaanu kugu salaamaynaa bay leedahay. Markaasaa waxaa ku xigtaa guulside xambaarsan soo noqoshadiisa. Calanka la leeyahay guulsida, guul buu inoo siday Oo de maadaamo dib ay Somaliland xornimadeeda u heshay, calankana uu tilmaamayso, saasaa loo jeedaa. Kalsooniduu mutaystay dastuurka, waa dastuurka aynu leenahay Jamhuuriyadda barakeysan ay leedahay Somaliland, dastuurkeeda ayaa la leeyahay kalsooni buu mutaystay in lagu kalsoonaado. Kugu salaanay dastuurka iyo kalsoonidaanu ku qabnaanu kugu salaanay calan yahow. Bal u fiirsa ereyada ee midnimo, walaalnimo, goobannimo iyo islaamnimo. Afar erey baa bartaa ku xusan heesta calanka. Allah u naxariista, waa hees in badan ka shaqeeyey. Kugu salaanay midnimo waa wada jir iyo wada dhalasho iyo istaageerid iyo isku tanaasul iyo in la wada shaqeeyo oo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan bay noqonaysaa. Taasa kale midnimadu halkaasay tilmaamaysaa, waa midnimada taas. Xaggan waxaa taala walaalnimo. Walaalnimadaasi waxay ka dhaxaysaa, walaalnimadu keliya maaha uun tee hooye aabba dhaleen. Walaalnimadu waxa weeyaan waa kuway hooye aabba dhaleen. Waxay haddana Islaam walaalnimada islaamnimada imanayso inay dadku islaamnimada walaalo ku yihiin. Waxay imanaysaa walaalnimadii wada dhalanshaha iyo wada noolaanshiyaha, dadku inay wada nool yihiin ayaabaa meesha imanaysa. Gobonnimo taasina iyaduna waa xorriyaddii weeyaan. Iyaduna waxay noqonaysaa gobonnimadaasina waxay tilmaamaysaa xorriyaddii, xorriyadda aynu qaadanay bay tilmaamaysaa. Islaamnimo waxay tilmaamaysaa iyaduna inay tahay islaamnimo oo inay ummadda reer Somaliland tahay ummad muslimiina ayaabay tilmaamaysaa. Markaasuu leeyahay afartaa erey ee midnimo iyo weliba walaalnimo iyo gobonnimo iyo islaamnimo, afartaasoo wada socda ayaabaanu kugu salaanee saamow saamidiyo, waa wanaag badan, waa wanaagsano wanaag badanoo bay tilmaamaysaa. Intaas afartaa erey wixii la halmaalay ayaabaanu kugu salaanay calan yahow si guud. Markaasaa wuxuu leeyahay dabadeedna sama ku waar, sama ku waar oo sama ku waar, waa wanaag ku waar, wanaag ku waar, wanaag ku waar ayaabay tilmaamaysaa intaa hoose. Dabadeedna guud ahaan waxay tilmaamaysaa intaa. Markaynu si kooban mar labaad aan u sheego heesta calanka, waxaynu nidhi waa hees tilmaamaysa wanaagga calanka uu leeyahay oo runtii ammaanaysana waddanku sida uu yahay. Haddaba guud ahaan markaynu soo ururino labada heesood, weliba heesan dambe waxay faa'iideynaysaa dhowr shay midba. Kow, waxaa laga faa'iidayaa waa astaanta qaranka, waa waajib inaad haysaayo, waa muhiim, waa lagama maarmaan. Waa qodobka labaad, maadaama tahay astaantii qaranka, waa inaad taqaanaa macnaha iyo macnahay xambaarsantahay. Macnahay xambaarsantahayna wax weyn maaha. Waxay xambaarsantahay kow, taariikh bay xusaysaa oo degeesiyaashii naftooda usoo huray ayaabay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa muhiimadda calanka uu leeyahay, waanay ammaanaysaa calanka. Waxa ugu muhiimsan ee heestana gudbinaysaana waa duco. Haddaba arday, waxa lagaga baahan yahay labadaa heesood aynu soo qaadanay, taa arday baan ahayo iyo heestaa dugsi, heestaa calanka labadaba iyo heesaha ka horreeyeyba. Heesaha markaynu marayno weliba luuqadda Soomaaliga ee maadada Soomaaliga aynu dhiganayno, wax waajib inagu ah dhowr laba shay midba waa inagu waajib: inaynu naqaano heestani macnaha ay gudbinayso kow, iyo qodobka labaad oo ah inaynu garanno, inaynu xifdisanaano heesta aynu ahaano, ama ahaato taa arday baan ahayo ama heestan calanka ama heesii ka horreeyey kaleba, inaynu xifdisanaanaana waa lagama maarmaan. Haddaan labadaa isku darsano, aynu garanno macnaha ay gudbinayso, heestana xifdisanay, macnaheedu waxa weeyaan ujeedkii aynu heestaa iyo darsigaa ka lahayn waynu gaadhnay. Haddaba labadaa heesood, ta arday baan ahayo tilmaamaysa qiimaha ardayga iyo heestaa calanka oo iyaduna tilmaamaysay calankeenna iyo muhiimadda uu leeyahay iyo duco ahayd calanka loo ducaynayay, intaba markaynu soo ururino intaasay noqonaysaa. Waxaana lagama maarmaan ah qof walbaaba, arday kastaaba, inuu heestaa xifdisanaado. Wax laylisa heestu ma wadato. Heestaasi layliskeeda waa dhegeyso oo baruhu ku akhriya heesta, laakiin waxay ugu muhiimsan uun heesta inaad adigu soo xifdido oo layliska amaba weydiimaha lagaa weydiin doonaa waxay noqonaysaa inaad xifdisanaato oo lagu weydiiyo hadduu Ilaah awoodda la heedmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa casharkaasi qaybtaa oo noqonaysa aan kaga hadlaynay cutubkeena saddexaad, heesaha labada heesood aan israacinay ee arday baan ahayo iyo heesta calanka oo aynu soo qaadanay. Waxaynu insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobayaa inoo darsiga xiga hadduu Allaha awoodda la heedmo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.